Wageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Wageed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso. Gobanimadu wageed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala kuu siine. Gobanimadu wageed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu wageedan gaaliyo islaan gacala kuu siine. Wageedan gaaliyo islaan gacala kuu siine. Gobanimadu wageed ku baxa dhiiga geesiga. Gobanimadu wageedan giyaale
Allah Ciise, maasha Allah, waa dhaxalkii howlada Soomaaliyeed ee nooga tageen qayb ka mida wa. Waxaa meeshaas ka cad inaanan gobonnimada lagu helaynin hadiyad gaal iyo muslimba uunan kugu siinin hadiyo. Soomaaliya qabiil qabiil dul saaran oo xoog ku haystaa maanta waxaa ka jira beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a ee layidhaha beesha Gadabiirsi iyo Ciise. Labadaas beelood ayaa dusha maanta laga haystaa, ayaa dusha ka haysta oo jaqaya oo dhiigooda, nacfigooda, dhulkooda, hantidooda ku tagrafaraya. Waa kuwa gumaysi adeega ee Soomaali diidka ee Soomaali baan ahayn. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad aan inaba la soo koobi karin, lana qiyaasi karin quruxdiisa iyo habkii loo soo agaasimay, sida uu ku dhacay bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaan dhihi karnaa waa banaanbixi midnimada dadka Soomaaliyeed, waa banaanbixi dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimadu u dhinta. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo isku duuban, cirifka cirif Soomaali qeybeeda kala duwan ayaa halkaas kugu yimid oo cid ka dhimanayna jira. Haddaba Soomaali diidkiina muxuu yidhahdeen? Kuwa Soomaali diidka oo ehel diidka, Soomaali diidka maxay yidhahdeen? Banaabax maanta ka dhici ree magaalada Boorma ayay dagaal ku bilaabeen. Dagaal maahan, waxay ku bilaabeen cabsigelin ee handadaad ayay ku bilaabeen. Laakiin waxaa ogso waxaas dadka Soomaaliyeed ka hoos baxday ama reer Boorma ka hoos baxday inaanu Muuse sidii Laascaano u soo loo dhaqmi karin, inaan Muuse oo yeel adduunku iyo adduunkuna uusan ka yeelin, asiguna uu cimri degdegiisa soo degdegayo hadduu rasaas rido. Reer Boorma waxay moogyihiin inayna suuragal ahayn inuusan Muuse ka dhici karin rasaas uusan ka ridi karin magaalada Hargeysa, magaalada Boorama ama Saylac ama Boorama ama lagu hayo. Haddii ay dhacdana maxkamad degdega dunida u soo tuurayso. Haddaba waxaa su'aal is weydiin waxay tahay: reer Booromow, ma gunnimaa ku jiraysiin? Reer Seylacow, ma gunnimaad ku jiraysiin? Waxaan la hadlaa waa beelaha walaaleena ee wadaniinta dadka Soomaalida, ee dadka Soomaalida dadka ugu fiican weliba ah. Waa beesha la yidhaahdo Samaroon iyo beesha Ciise la yidhahdo. Waa dadka ugu wanaagsan dadka Soomaalida la sheego oo soomaalinimada iyo dhiigga Soomaalida ku dhinta, taariikhda macaan ee macaan badan leh. Runtii ma yeelayno in maanta ayadoo la marayo 2024-ta wiilal yar yar oo dowladdii adduunka, dowladda ugu awoodda badan dowladda adduunka ee ah dowladda sagaalaad dunida adduunyada ee Israa'iil la yidhahdo, 2000 oo wiil 2,000 oo wiil wax ka yar ayaa waxay sameeyeen ciidan gaara half million ayay, maxaan ku yidhahdaa, u babadhigeen. Haddaba adigoo dalkaadi jooga, adoo deegaankaadi jooga, adigoo xaq ku socda, adigoo dowladda kula garab taagan tahay, ayadoo adduunyada ku Soomaalidii adduunka o dhan ay ku garab taagin, adigoo ah dad ah ilbaxnimada iyo aqoonta ehel u ah, dadka Soomaalida magaca fiican ku leh, taariikhda aan ku aqoon wax dumis, wax baabiin iyo wax dilis, waxaa taariikhda aad ma waxaad maanta garowsateen, ogolaateen in dalkiinii adigoo joogtiin in dushiin lagu iibsado, in dad lagu siiyo, in dad lagu xeerto, in la yidhaahdo inta kale xoog baan ku haysanaa. Adeerow, maanta ninkii Ciise ama ninkii Gadabuursi rag la tartami maayo, ragna meel la soo fadhiisan maayo asigoon is xoran, cadow iska xoren. Taas waa fariinta haddii aanaa Soomaali Wadan TV aan u direyno. Waxaan rabnaa insha Allah, bal inta aan u gelin, waxaan rabnaa cadowgu markuu arko midnimada Soomaaliyeed iyo israaca dadka Soomaaliyeed iyo hawsha ay wadaan iyo dadka Soomaaliyeed inay meel mucaarad iyo muxaafidba meel kasoo wada jeedaan, xanuun baa ku dhacay. Odayaal baa lacag la soo siiyey, afar jablayaal. Afar jabla waa naqaanaa, laakiin xagga waxaa laga yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Afar jablaan yidhahda anagu nimanka maarata caada qaatayaasha ama facatugu la yidhahda. Niman saasa ayaa lacag la soo siiyey oo beesha beelaha beesha Isaaq beel ka mida dhowr nina. Aniga maan aqoon, laakiin inay beesha Habar Jeclo ay yihiin ayaa lii sheegay. Ayaa la yidhi ugu shubo, ayaa la yidhi ugu shubo. Waxaan rabaa marka Habar Jecladii meeshaas ka hadashay, isla Habar Jeclo kale oo wadaniyiin oo dad Soomaaliyeed oo xalaala ayaa waxaa dhacday inay u jawaabeen. Muqdishoy joogeen, markay arkeen gilgilka Muqdisho ka dhacay, dadka Soomaaliya siday ugu helayiin, siday midnimo u taagan tahay, sida kacdoonka bulsho ee waddanka ka bilowday ee lagula dagaalamayo Soomaali diidka, dadka aan Soomaali ahayn. De afkan ku caddeeyana, waxaan leenahay Soomaali maaha. Ninka aan maanta Soomaalinimada dalka ee dadka Soomaalida midnimadiisa aan qayb ka noqon oo calankaas buluugga iyo dadka Soomaali dhulka Soomaaliya aan ka dhidhin, waxaad ogaanaysaa Soomaali maaha. Soomaaliya kula xisaabtamay af kastoo ku hadlo, afkuu doonaa ku hadlay, Soomaali maaha. Soomaaliyana kula xisaabtamay. Bal waxaan rabnaa insha Allah intaan barnaamijkeen u gelin, waxaan rabaa Ilaahay dhowre caawa weliba waxaan aad ugu xanaaqsanahay inay dadka qaarkood cabsi ama waxyaaba qaarkood aan saan maqlayay ay banaanbaxooda dib xoogaa si la rabo uusan u dhicin, oon leeyahay banaanbixi linkaga baana waa inuu yimaadaa dalkay dadka. Heestaan fariintaan ayaan idin dira mar labaad. Waxaan leeyahay bal fariintaan mar kale dhegaysto. Fariintaan heestaan ay farayso waa fariin cajiiba. Gobonnimadu waa geed sal weyno,
Geed ku baxa dhiigga geesiga.
Waa gobonnimo cajiib.
Waa geedan giriyaale fulay goosan midhihiisa.
Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale.
Halkeeda noo joogto, waa noo joogtaa heestaas caawa. Dhaxtaalkeena heestaas ayaa noo ah oo rabnaa beelaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira ee kuwa Soomaali diidka ee dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inay cadow siiyaan raba, Soomaaligana bartay, af Soomaaligana bartay. Bal waxaan rabaa qayb ka mid a dadka Soomaaliga bartay ayaan waxaan rabaa inaan tuso oo caada qaatayaal Soomaaliga barteen. Asiga waxaan dhihi karaa Soomaaligu bartay marba haddii mabaadiida oo ku shaqeynayo Soomaali diidka qaybsanaanta. Bal ila dhegaysto 90 jiradan, 80 jir iyo 90 jir wax ka dhexeeya waay, wax kala da' kale ma aha, waa 90 jir, 80 jir say u hadlaayaan. Bal dhegayso marka, ha ku xisaabin inay waa cuqaasha Habar Jeclo sida lay sheegay oo guddiga Habar Jeclo ay ka mid yihiin. Waa sida uu ii sheegay ugaaska Habar Jeclo oo insha Allah isna beeshaan halganka meel kaga jira, ayagoona dalka dumistiisa meel kaga jira. Bal waxaan rabaa 90 jirada, 100 jira, 90 jirada ilaa 80 jirada, bal hadalkooda dhuux ee bal fiiri. Ilaahay aan ku dhaarshay, dadkaas ayaa Soomaalida ku sheegi rabaa. Soomaali ha u malay inuu Soomaali yahay, ha isdhihin waa beeshas, ha dhihin. Mar baad mabdaas aaminsan yahay, Soomaali maaha. Bal ila dhegeyso adinkoo maasa.
Ogaada.
Itoobiya waa abaal gudday hadday maanta ictiraafkeennii ku dhawaaqdo.
In yar baynu ayaga ka kirayno, waxaynu ka siisanay aqoonsi. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Xamar iyo Soomaaliyana waxaynu leenahay ishii bugtay ku bikacso.
Waa nasiib oo waa farxad. Ninkii geelu u dhalay wuxuu yidhi 380 habeenoo sedkaa yahay sabool sugi waa anse kugu simay buu yidhi. Way dhashay baan anigu maanta u arkaa. Tii loo dhintay ee loo rafaaday Ee loo gaajooday, ee loo colaatamay, ee la quuri waayey, maanta way dhashay. Waxaan leeyahay sida hormo inay timi oo haldoor tahay kii hor joogiyo habaas kuma weri kadabaa ayaan leeyahay. Somaliland kadabaa ha la soo dhoweeyo.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, qofkaas Soomaali ma aha. Adinku waxaad leedihin Soomaalinimadu war ma aha, Soomaaliyaan ahay, Soomaali laguma noqdo. Markii fikradda iyo aqliga iyo maskaxda Soomaali wuxuu diid, Soomaalinimadu midnaba kuma jirto. Marka qofkaas Soomaali ilama aha. Bal dhegeysadana.
Ha laga faa'iidaysto, Ilaahayna ha loogu shukri noqo. Taas waa iga ereyga. Ereyga labaadna waxa weeye, Etoobiya waa abaal gudday hadday maanta ictiraafkeennii ku dhawaaqdo. Waa haddii Ilaahay kuu roo yahay, waa u abaalgudaynaa baan leeyahay, waa u abaalgudaynaa innaguna. Markii aynu cagacaddayn ee laynaga eryaday dad iyo dunyo wixii aynu samaysannay ee ay faqash inoo tashatay.
Hadda insha Allah heli doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba reer Hargeysa inay guryahan kala baxaan insha Allah, oo aad gashiin, aad ku hoyataan iyo meel aad ku hoyataan, aad qaxooti ku noqotaan Etoobiya. Taasaa Ilaahay ka baryana. Ilaahayna daadaas iyo cimrigaas wuuna gaarsiin doonaa. Mar la yidhaahdo yaa arkay, xaggee joogaan, yaa arkay Soomaalidiidki, waa kuwaas odayaasha hadli jiray, soo qabta, yaa ehelkiisa soo qabta. War waxaasu dhammaantood waxaa waaye maska madaxa laga dilaa. Kuwa xun oo dagaalka ka daran Axmed Abiyad waa kuwan, waa dadka saana 90 jirada ee Soomaalinimada diidan oo ka soo horjeeda, diidan dalkan inuu Soomaali noqdo, oo dalkan raba inay cadow gacanta u geliyaan. Ma 90 jir cimrigiisa dhammaystaa raba inuu anigana iibsado? Ma ka yeelin. Balse ninkaas qoladaas waa Soomaali diid. Soomaali diidnimadu ma aha, fiiri, macnaha haddii waa fikirka aad xambaarsan tahay, Soomaali waa ka baxday. Haddaad fikirka fiiri, diintu waxaa waaya qofku aaminsanaan ee diinta aaminsan tahay oo ashaadka ay qirsan tahay ayaa muslim lagu yahay. Haddii laakiin muslimnimadii aadan aaminsanayn, macnaha muslim matid, taasaa lagu kala noqdaa. Soomaalinimadu marka waa horta waa inaad Soomaalinimada aaminsan tahay, inaad Soomaali tahay, fikrad Soomaalinimaduna ay kugu danqanayso. Laakiin haddaan idhaahdo maqaarkan Soomaali ka ahay, laakiin qalbiga waxaan kala jiraa Etoobiya, hor Soomaali ma tihid. Markaas aniga Soomaali iima noqonayso. Waxaan rabaa bal nin ka mid a cuqaasha qaybo ka mid aan rabaa inaan ayadan idin tuso insha Allah. Bal waxaan rabaa inaan bal isna ku tuso nin isla beesha Sabar Jecla ka mid a oo ugaaskoodiia sida Muqdisho halgan kuu wado. Ilaahay ha dhowro. Bal asna aan dhegeysan.
Soo horjeedno badeeda la doonayo in baabal qiyaamo lagu qaato. Haddaanu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka soo horjeednaa waxa weeye Etoobiya khiyaamaday waddo iyo waxa weeye boobkay waddo. Waannu cambaareynaynaa. Dhulkayaga taaka kama ogolin. Ciddii ku soo xadgudubta waannu la dagaalamaynaa. Waxa weeye Etoobiya waa cadowga koowaad ee waxa weeye Soomaali. Waxa weeye waa ogtiin 100 sannadood baddeennaasay doonayeen. Ilaa Ingiriiskii markuu dalka haystay waxay yidhaaheen baddeeda baddaana sii. Ingiriisku wuxuu yidhi saamba wax laygaga qoray axdii badda idinsiin kari maayo. Maanta oo uu haysto, maanta uu haysto nin waxa weeye shilimaanta qiimeeya oo annagu aanu doorannay, aanu islahayn maamul goboleedkaasi ha gaarsiiyo dowladnimo. Waxa weeye kaasaa wuxuu siistay shilimaan iyo diyaaradaha inuu sheer ka galo. Taasina waxa weeye kuma raacsanin, waannu ka soo horjeednaa, waannu cambaareynaynaa. Laguma matelo dadka. Waxaan iibin karin waxa weeye Muusaan iibin karin, waxa weeye iibin karin labada kale Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan iibin karin Madaxweyne Markeed. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa walaa bad iyo beriga way wada leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa caalami duniya, caalami duniya waxaan u soo jeedinaynaa in Etoobiya oo aanu sheegnay dagaalkii 7 7 intaan colaad haystay inay maanta waddo daandaansi dagaal, dhulkayaga ku soo doonayso, ku soo duulayso. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowga Yurub u sheegaynaa, IGAD u sheegaynaa inaannu iska celinayno, meel uga soo wada jeesanayno haddaannu nahay Soomaali. Baddaasna iyo dal iyo dadna Soomaaliya ma wada laha. Soomaali waa walaalo. Cidda kasta loogu sheekaynayo cid gaara baa baddaa leh, cid gaarii ma lehe, Soomaaliya oo dhan baa leh. Waxaan leeyahay cid kastoo gudubta, cid kastoo dhibaato ku soo doonata Soomaali, Soomaali waa la garanayaa. Iminka may dhalan, ilaa 60kii ilaa boqolaal sanay jirtay.
Dhulkeeda iyo dadkeega waanu difaacaynaa, waanu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaan u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi jooga, waxa weeye dhulkiinna waa dhulkiinna iyo camuuddiinna iyo baddiinna shilimaan ka weyn. Horaa loo yidhi badda Berbera go'ma qaado, go' laguma qaadi karo Berbera. Maantana waxaan leeyahay waxa weeye Saylac go'ma qaado, waxa weeye Buluxaar go'ma qaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe jooga, annagu waannu soo baxnay, dareenkayagii baan muujinnay, waxa weeye awooddeedii baan muujinnay. Waa inaad soo baxdaan, waxa weeye dareenkiinna muujisaan, waxa weeye awooddiinna muujisaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliyey tooso, isku tiirsaday, hadbadiina tabardaranay, taageero weligee. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, ha guulaysato. Gacmaha isqabsada, cadowga gacmaha isku qabsada, ilaa lagu soo oo qalbiga iyo xasiisadiyo waxa weeye inoo keena naga isqaba. Assalaamu calaykum.
Ninkaasi waa ugaaska beesha Habar Jeclo oon leenahay ugaas waad ku mahadsan tahay, runtii dareenkiisu muujiyey. Weli kumaha weli way dhiman yihiin cuqaasha Somaliland ka soo jeeday ee Muqdisho mudaaharaadka qayb ka ahaa. Bal ayagoo oday kaloo ka mid a odayaasha cuqaasha Somaliland ka soo jeeda, waqooyi galbeed ka soo jeeda, ayaanu asna bal ereyadu ka yidhi meeshaas. Xamaasadda dadka Soomaaliyeed, qabiil iyo Soomaali qolo oo aan u dhameen malaha, mucaarad muxaafid dhexda waa la isdhex socday, waxaana lagu wada sameeyahay in dalkooda la difaaco.
Aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi, waannu joognaa Muqdisho, xaggaana waannu joognaa. Haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad Orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhegaysannay, oo aad mar labaad haddana aad tiri waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya? Dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday, aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Binu Israa'iil intaa aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaannaan aqoon. Balse waxaan ballan kuugu qaaday, haddii Xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexla jecelo kale, annagaa doonaynaa, waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiigga iyaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Etoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo darayn muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqata inay iiga lex jecel badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaaralaa ummadda hor taagan.
Allah ciisag, Allah ciisag. Hadda waad arkaysaan cuqaasha Somaliland qaybahooda kala duwan ee Muqdisho ku sugan sida ay qayb ugu yihiin. Runtii dareenkooda laftooda wuxuu noqday si ay maarata runtii u cabireen dareenkooda. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Banaanbaxaasuna siduu dhacay si qurux badan buu dhacay. Waxaan jeclaan lahay bal hal iyo labo inaan bal banaanbixii maanta Muqdisho ka dhacay inaan wax yar muuqaalo yar oo aan idiin soo qaabanay inaad bal nala daawataan. Kadibna barnaamijka falaqayntaan ugadayna koolashaan gelayna, aragtida dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu guda gelinaa insha Allah. Bal wax yar daqiiqado, hal daqiiqo. Waa shacabka qaybahooda kala duwan oo isgarabsanaya iyo ciidamadii baambeyda Soomaaliyeed ee booliiska Soomaaliyeed.
Nabadaas Ilaahay horta mahadda iskale, Ilaahay baa horta keenay, laakiin waxaa sababteeda la dhihi karaa magaalada Muqdisho inay madaxda saas ugu loogeeyaan. Dagaalkii Laascaano Gooja Cadde ayaa saameyn ku lahaa magaalada Muqdisho in ay cadowga Soomaaliyeed meesha uu ka baxo oo ay nabadgelya noqoto. Maxaa waaye qaraxyada iyo dhaqaalaha dekadda Berbere laga qaado iyo qaraxyada Berbere ka soo degay ayaa Muqdisho lagu qarxi jiray. Qoftaan ogeynba ogow, qoftaan ogeynay ogow, taas wuu shaki kama tahay. Anigu waxaan ku hadla waxay tahay nin aqoon leh, nin booliiska ah, nin Soomaaliya booliiska ka soo shaqeey, nin og wax walba ka dhanacsan baana. Soomaali dhanna gobol ilaa degmo aana tegin lama arko. Caawa nin siyaasi ama nin Soomaali oo dhihi kara Ilaahay caawa been ugu sheegi maayo, hal gobol aana teginaa jirta, Bu'aal gobolka leeyahay, gobolka Jubbada Dhexe ayaana tegin. Soomaaliya inta kalese waa tegin. Nin saas ah oo nool maanta in la helay umalay maayo. Gobollada Soomaaliya gobol aan tegin gobolkaas ka jira Bu'aal la yidhahdo, Jubbada Dhexe. Marka waxaa waaye nin dal kusoo shaqeeyey baan ahay, nin dadka Soomaaliyeed yaqaan baan ahay, meel walba ay degan yihiin. Waxaan sheegaa wax la hubo waa xaqiiq waa. Dad baa waxay isku cabirayaan ama leeyihiin nabadgelyadu waxay ku timid dagaalkii lala galay Shabaab. Qayb bay ka tahay, laakiin qaybta ugu muhiimsan waxay tahay Shabaab haddaad doonaysa in lala dagaalamo waa Somaliland la dagaalamo, waa Muuse iyo kooxdiisa waa. Ayagaa dhaqaalayn jiray, ayagaa soo kori, ayagaa barbaariyey, ayagaa dhaqaalaha iyo wax walbana bixi jiray. Haddii dhaqaalihii laga xiray, dekadii ka xirantay, haddii meesha ay qarxii soo mari jireen la istaajiyey, nabadgelya magaalada Muqdisho ka timid. Ilaahay baa mahaddaas kale. Haddaba inta dhiman in laga dhamaystiro waa dalkana laga xaaqo dadka saas oo kalaa. Garabkaa la isku hayaa, fiiri dadkii o dhan, ciidanka baambeed waa daba socdaa, magaalada dhan waay, magaalada guuraysa, maasha Allah. Dowladnimo, maasha Allah. Waa ciidanka beebay Soomaaliyeed. Waxaa horkacaysa gabadha u wada bakooradda. Bakooraddu waa meesha keliya oo lagu cabiro muusiga, muusigiistu kala socdo. Waxaa haysa gabar. Raaca koowaad gabar ayaa u ah maarata bakooraddu sida, raaca labaadna ninaa u sida. Allah Ciise halkooda noo joogto. Bal waa qaybteenni wicitaanka iyo aragtida dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo caawa halkan ka cananana oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay oon kicina baraarujina beelaha dega gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha Ciise iyo beesha Garxajis, beesha Ciise iyo beesha Raalaada, beesha Ciise iyo beesha waxaan leeyahay reer Boorama, beelaha kaloo sidoo kale beesha Garxajis iyadana lafteedu oo degta Sanaag iyo Hargeysa, ayaga laftooda waxaan dhihi lahaa war boorka iska jafo, Soomaali soo raaca, dalkiina iyo dadkiina la badbaadina. Soomaali ayada cid walba, qof walba baddaas qayb bay ku leedahay oo baddaas bad la wada leeyahay waay. Fadlan dadkan duulaan kuwa Soomaaliya ee cadowga ee soo raacay dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada, Soomaali maqaar Soomaalida wata laakiin qalbi Soomaali aan lahayn, inaan ka bixino xuduudka. Balka qaybgala horre insha Allah aan u yeer bal insha Allah. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Halo, salaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.
Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto kusoo dhow adigoo maasan caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta. Yaa mi maqashaa?
Halo.
Halo, mi maqashid? War mi maqashidna saaxib, maxaa dhacay?
May maqashaa? Waa ku maqli waaye.
Si fiicana kuu maqla, horu gal barnaamijka haddaad maqlayso. Haa, gudaha gal, magacaada halkaa joogtana ka bilow saaxib, adigoo mahadsan. Faarax Macalimow, haye, maxaa dareenkaadu sidee u yahay Faarax Macalin maanta? Bal dareenkaada muxuu yahay? Saa maxaase ugu baaqaysaa Soomaalida, Soomaali diidka, sidii dalka looga badbaadin lahaa? Maxayse banaanbaxaase maanta muxuu kula muuqday? Dareenkaadu sidee buu noqday? Bal adiga adle horu gal.
Dalka Soomaaliya maanta ka mid ah oo gobolka lagu hayo oo xubinta ugu muhiimsan badda cas, oo haddii Itoobiya halkaa ay qabsato Soomaaliya ay lockdown gelayso. Baraafiga taariikhda qofka yaqaana saas weeye. Maraakiibta gacanka ka soo degaysa Suways ilaa badda cas ilaa Atlantic ilaa Mediterranean oo dhan Itoobiya ayaa kontroolaysa badda cas oo dhan, halkaas ayay isku xidhaysaa. Qorshuhu waa ilaa 50 kilomitr, waayo Sala waxay ku dhegan tahay Jabuuti. Jabuuti meel loo aada ma laha, waa dhinaca la aadaya Itoobiya. Alcamuuman, haddaan barnaamijka u soo dego, horta marka horeysa taas waa midda. Labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay kuwa dhuurqaatiyaasha ah, kuwa dalka shisheeyaha u adeegaya, kuwa sidaa sheegtay afka Soomaaliga bartay ee cadowga ummadda Soomaaliyeeda. Insha Allahu shacabka Soomaaliya way ka guulaysan doonaan, Saylacan la qaadan maayo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa shacbiga reer Boorame oo iyaguna muujiyey si karti leh oo wadaniya Soomaaliyeed aad iyo aad u muujiyey. Halkaas uga wada ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ayadana halka ma taqaannaa jeclaan inaan ku darsado maamulka SSC oo ayaguna hawshan gogolxaad u ahaa oo wax badan ka soo bilaabay. Maamulka Somaliland maanta wuxuu og yahay shacbiga Somaliland maaha shacbiga Somaliland dad wanaagsan fiican baa ku jira, laakiin maamulka Somaliland ee Muuse wuxuu hogaamiyo waa maamul gabalkiisa sii dhacaya wey. Muuse waa nin fashilmay.
Laakiin beelaha kale beelaha kale sida beesha Ciise, beesha maaragtay ii sheeg, maxaan kira Garxajis, beelaha kale, beelasha Carab, beelahaasoo kale waxay rabaan, beesha Arab oo kale, beelahaasoo dhan laftoodu ma aha dalkooda dad iibsanaa ma aha, waa dad dalkooda jecel.
Gadabuursi,
Marka dadka Etoobiya oo xabashida xambaarsan oo xabashiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bointigaygu wuxuu ku ogyahay oo keliya Muuse Biixi iyo maamulkiisa.
Sax.
Waan kuu sheegay, dhammaan dadka waqooyiga, gobollada waqooyiga degan waa dad wadane, waa dad Soomaaliyeed. Dalkana Soomaaliya lagama laha meel kastay joogaan. Arrinkaygu wuxuu ku ogyahay oo keliya maamulka Muuse Biixi iyo inta la adeegta ee la fikira. Waanu cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Saylacna ma dhaxayso in Amaxaara oo dabadhilifa oo Ormaa ama Tigre uu soo dego. Colaadda Soomaaliya Itoobiyana hadda wax soo bilowda maha ilaa iyo Axmed Gurey. Saylac waxay ahayd meeshii xaruntii ugu weyneyd ee uu maamulkii ninkii la jiray Axmed Gurey uu beyska u ahaa. Intaana dadka reer Saylac ayaa difaacaya Soomaali. Marka insha Allahu Saylacna tegi mayso, waa ka gaashaamanaynaa, waa diyaar garoobaynaa. Waxa inta dhammadna wana dhammaystiranaa insha Allah. Dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa inaad gacmaha isqabsataan, Soomaalinimadu soo noqoto, qarnimadu weynaato, dadka la iscafiyo. Soomaali Soomaali baa leh.
Allah Ciise, ma Faarax Macalin, waa kaaga mahadcelinaa. Guulayso brother, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa saaxib.
Waayo, aad baan kula socdaa insha Allah, markastana waa soo geli doonaa insha Allah. Saaxib.
Insha Allah Haye. Allah Ciise.
Way.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso.
Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Cali Barre baa la yidhaha.
Cali Barre.
Ah.
Oo jooga?
Jabuuti.
Cali Barre, barnaamij kusoo dhow adoo mahadsan.
Ayo, ku soo dhaway saaxiib, si fiican.
Haye, maxaad is leedahay aragtida, fikirkaada?
Waxaan leeyahay, horta waxaan leeyahay mudaharaadyadani waxay fariin u dirayaan.
Codkaad waa gaabeen, samaacadda u dhow, afkaad u dhow, adoo mahadsan eh.
Mudaharaadadan Soomaaliya ka socdo waxay fariin cad u dirayaan duulimaadka Etoobiya ku dhawaaqday ee fariin u dirayaan inayna si nabada dhulkan ay ku degayn ay u sheegayaan.
Sax.
Waxaan kaloo ku yar sheegay inaan ku dara doonayaa. Way malqaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Way malqaysaa?
Si wanaagsan.
Horta Oromadu Jabuuti baan ku naqaanaa, ma garan?
Waa garta.
Dad waxa weeyaan kolkay cadhoodaan toori un dadka gasho, waxa berri dhici kama fikiraan. Abiy Axmedna waa sidaa, waxa berri dhacaya kama fikirayo, laakiinse wuxuu cidlo dhigayaa dadkiisa, uuna xasuusanayaa baan filayaa dhibaatadii waddankiisa ka gaadhay waagay Soomaaliya islaayeen toddobaataneyadii iyo sidii dee ummadda kale wadannada kale ugu soo gurmadeen. Kolka Etoobiyaankuna uu ka dhereegsanyay inuu dhul Soomaaliyeed uuna si dayal iyo nabad ku degayn. Kolley anuu melihi way soo degayaanba.
Waa gartay, laakiin walaalow, ninka Soomaali ah ee Soomaalinimo kula sheeganaya ee wax ka doonay Oromadaas aad sheegaysaa, ninkaasoo kama liita iyaga oo kama xuma oo asiga kama dara.
Dee uu hadduu waxa suurtagala inuu waalan yahayba.
Miirqab uga talageli mayno, waa kula gartay. Reer Jabuuti laftoodu dalkay dadka Soomaaliyeed cid ka xigtaa ma jirto, waa dad wada dhashay oo Soomaaliya isku wada yihiin. Dareenkooda sidee bay noqonaysaa dadkii mas-uuliyadda ka ah waxa kan weliba Soomaaliyana qiyaameeyey, Jabuuti qiyaameeyey, madaxa Jabuuti qiyaameeyey, dhabar ka togtay labadaba, ee dalka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti weerar ku ah? Ma is leedahay waxaa waajiba labadoodaba inay go'aan midaysan ka labada dowladoodba go'aan midaysan ka gaaraan cadowgan, isla markaasna ay ku soo rogaan xayiraad dhan kastaa, duulmaadyada, dhaqdhaqaaqiisa meel walba ka cunaqabateen? Soo wax habboon maa?
Aad iyo aad u habboon tahay. War dee sooma hadeeta Muuse Bixi hadeeta aakhira mooyaane if hadeeta inuu mustaqbal ku leeyahay ma maleeyo anugu. Sababtoo hadda Soomaaliyu la coloobay, dee Oromana kolley wuxuu tari mayso.
Sax.
Toob buu u baahan yahan lehay, toobo toobo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celina Cali Bare, aad iyo aad waa kaaga mahad celina saxib, guulayso, Allah Ciise, maasha Allah.
Ay waa ku salaamay saaxiib.
Haye walaal, mahadsan. Cumar Macow, Cumar Macow, Cumar Macow, Cumar Macow, aadan ku waa mahadsan tahay sidaad u sheegtay codka kor u qaadaa tiri, laakiin waxaan rajeynaya in codkii kor codkaygu uu fiican yahay iyo codka ka qaybgalaha markii hore bilowga ka qaybgalaha uu horreeyey codkiisu inuu daciifsanaa, waa farsamaqaanka waa fartay wuu fiiqay. Marka hadda waa okay, waa fiican yahay. Marka waxaan rajeynaya inuu hadda aad codka si wanaagsan u maqlayso. Waa SWTV Somaali Wadani TV oo aad barataan barnaamijka falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Haye, ka qaybgalaha kale insha Allah anoo hadduu yeera. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، صومالي ودن TV أحمد.
Ku soo dhowo SWTV, Cabdullaahi Umaleena, Muqdisho.
ها، مقدشو عبد الله وeye.
Cabdullaahi, ku soo dhowo adigoo mahadsan.
Muqdisho Waxaa ka dhacay maanta waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo aan haddee hadda aan lagu soo koobi karin ama telefishin ama qof wuxuu sheego.
Waa gartay, dareenka dadka Soomaaliyeed waa kacsanaa leedahay.
Farxad leh. Banaanbax farxad leh oo uu ku quusto Muuse iyo inta la socota ee Soomaalidiidka ah ee nabadiidka ah, wax ay ku quustaan yaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Guul weyn yaa ka dhacday. Markaan hadda aqoonsiga waa la isiiyey iyo badaa la aqoonsaday iyo haddee waxaan u malaynayaa aqoonsi Etoobiya ay siisay ama dowlad Afrikaana ay siisay iyo 10 dowladoodba aqoonsi ku heli mayo.
Waxaa aqoonsi siin karaa waa un dowladda federaalka oo tiraada.
Arrin kale kare Cabdullaahi, aqoonsi iskaba daa, meesha iskaba dhig aqoonsi. Haddaad adduunyada wax ka dhacayba ma ahan. Weli ma maqashay dhul lagu bedelinayo aqoonsi? Adduunyada ma ka dhacay? Dhulkii baaba la aqoonsadaa, maaha dhulkii wax laguma bedesho. Miyay maqlaysaa? Ya.
Hadda waxaa jira, fiir Axmed, Yaman yaa 130 sano ka hor yaa waxaa laga kareeyey dhul Sacuudiga ka kareystay oo lacag yar ah. 100 sano ay ka kareystay, 100 sano waa dhamaatay, 30 sano oo kale ay sii haysataa Sacuudiga. Dibna ugu soo noqon maayo Yeman. Marka dhulaan kareynhayaa oo dadaan siinaya asoo maamul goboleed markaa sheeganaya. Haddana maamul goboleedba maaha Muuse Biixi, cid loo taagan yaho, meeluu xukumo iyo qofuu xukumo ma jirto.
Marka hadda waxaa wakiilka ah gobolada waqooyi, waxaa wakiilka SC aad leedahay, SC ah wakiilka ah Qaatumo, maamulkaas Qaatumo oo gobolada waqooyi lagala xiriira wixii dana ah.
Maamulka Khaatuma mas-uulka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maamul kale oo inuu ka soo baxo Awdal State.
Awdal State oo wixii dhaqaalaha labadood maamul ay qaybsadaan insha Allah. Laakiin ma malaynaysaa beelaha kale dega, sida beelaha kale, sida Habar Jeclo, Garxajis, inay tallaabo qaadaan iyo beelaha kale oo Isaaq ah oo dega meesha?
Maba la diidanaba deegaanka SC inta la deganna meeshaasay waxa ay kulligii ka qaadanayaan. Maamulka Awdal inta la degan sidaas wax ku qaadanayaan. Muuse iyo shantaa quraafiiste ee la joogta hadda maanta, nin weyn oo Facebook ka daawanayay wuxuu ku leeyahay Muqdisho waxna looga soo abaabulayaa, waqooyiga Muqdishoana laga soo weerarayaa, balaayaa nagu soo socota. Balaayada uu saasan hayo wuxuu ka helayaa Hargeysa gudaheed insha Allahu.
Maba loo dirayaba Hargeysa lafteeda diyaarsanba dadka mujaahidada Soomaaliyeed oo diyaarsan.
Hargeysa ka helayaa.
Ha, oo waddankooda dadkooda raba ayaa diyaarsan, maba loo baahan in koonfur wax laga soo diray. Haye.
Saas weeye. Hargeysa waxaan ognahay maanta inay diyaarsan tahay oo insha Allah heeryada ninka xunka oo waalan oo sixran inay iska dulqaadi doonaan insha Allahu. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobahayaa, ha socoto wadaniyadda, nabadiidkana ha laga hortago nimanka xunka ahoo noo soo wada Amxaarada, kufaarta noo soo wada. Maanta ninaa wuxuu lahaa qabladii weeye meeshii ay asxaabta ka soo degtay meesha wuuna sheegayaa, wuxuuna u soo wadaa kufaar. Marka nimankan sida loo hadlo xataa ma aysan baran sida dadka loola hadlo. Waxaa u cad aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi.
Ma aqoonsi filkiis waa dhamaaday, laakiin waa wax ay cogsadaan, mamar sii cogsadaan waay Yah.
ka mid yihiin. Maya, aqoonsi waaba haystaanba, dowladda Soomaaliya ka mid yahay. Aqoonsiga ka dhiman muxuu yahay?
Ma jir wax ka jira.
Aqoonsiga ay raadinayaan muxuu yahay? Waaba dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Marka insha Allahu kheyr ay ku dhammaanaysaa. Reer Hargeysa kolley insha Allahu iska qaadi doona heeryada.
Reer Boorama iyo reer beelaha kale, beelaha degan sida reer Boorama iyo Ciise iyo beelaha Ciise, beesha beelaha Ciise oo aan weligoodba fir u lahayn inay la gumaysto ama dad dul soo raado. Maanta waxaan arkayna banaanbaxooda in la isku dayay in la carqaladeeyo, laakiin
Dhibaato fir iyo farac uma ilaa Gudubiirsay iyo Ciise iyo balaayadan waxa wada waa nimankan shantaa nin weeye.
Marka Muuse fursad buu heli karaa, Cabdullaahi.
Waxay yidhaahdeen hal mid, Axmedow, SC markay dagaalka la galay waxay dhihi jireen waxaa nala dagaalamay ciidamada Maraykanka oo Puntland tababaro, waxaa nala dagaalamay federaalka, waxaa nala dagaalamay Shabaab, waxaa nala dagaalamay reer Sool. Intaa meel ma ka wada dagaalami kartaa? Ciidamada Maraykanka iyo Shabaab iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, meel ma ka wada dagaalami karaa? Nimanka inay sixran yihiin iyo inay aqlahayn midood wey.
May xaqii baadilkiyaa isku darsaneen, xaqii xaqaa yeelaya inay fashilmaan.
Insha Allahu aqligaa usoo noqon doona mar dhow, mar dhow aqligaa usoo noqon insha Allah.
Waa gartay Cabdullaahi. Haddaan si kale kuu yidhahdo beeshan, beelahan, beeshan, haddii si kale aan ku yidhaahdo, beelahan laftooda sow lagama rabo inay ayagu laftooda mudaharadaan, kacaan, istaagaan? Muuse maalmihiisa dhammaadka waaye, awoodna uma le inuu dad dambo ama deegaan dambe ama dad dambo sidiisa calaas caano ula dhaqmi doono, rasaas adeegsan doono. Dadka ayaga waa la cabsigelina, waa idin rasaasayna sidii laas caanaan kula dhaqmi doonaa.
Laakiin gobonnimo aan loo dhiman siday ay fanaaniintu noo yidhahdeen. Yah, soo inay soo baxaan maaha, inay wadaan soo maaha, ay soo istaagaan jidka yidhahdeen maamulka daaqadaha ka bixiyaan.
Ula dhaqmay.
Ha.
Sida Laascaano ula dhaqmay markaa nin hubaysan oo dabaabaadkii Maxamed Siyaad Barre oo meesha aga tagay, ciidamadii dowladda ay meesha aga tagtay iyuu watay iyo wax kaloo lagu soo kabay, wixiina waxaa ka qaatay Qaatumo. Marka maxaa Ciise ku weeraraa ama Gudubiirse ku weeraraa oo guryo run weeye xagga.
Maya, intuu u yimid oo cabsi geliyeen, waxay yidhahdeen haddaad wax samaysaan waa idin weeraraynaa, waa la cabsi geli beena, Cabsigelin beena lagu sameeyey soo ma?
ku dhacday. Maya, cabsigelin ma waa ogyihiin Axmedow, ani adigo hadda waa naga ogyihiin reer Gabiley iyo intaa meelaha degtay iyo Hargeysa wax ciidana iyo wax huba.
Mar hadduu keeno xataa, maya, ciidan hub hadduu keeno xataa Cabdullaahi oo rasaas ku bilaabo goboladan, soo dembiga uu galay soo degdegi maayo. Arrin dowladduna hadda ma wado process ah in dacwadiisii lasoo nooleeyo oo hayadaha caalamiga dacwo maxkamadda adduunka looga yeero, maxkamadda Soomaaliya looga yeero.
Waa bilaabatay dacwadiisu hadda xalaytay bilaabatay iyo isbuucanba waa tan xalayto.
Marka waxay uga gabanayaan reer Awdal iyo reer Seylac iyo reer maaragtay Isheeg Sanaag, waxay uga gabadaan ama ay isu qarqariyaan maba taal meesha waa lagu kala tegay istaaga mali.
Ma awoodo, fiiri, hal xabo aka ma awoodo inuu ku rido. Hadduu ku rido sheelamoortuu tegayaa. Hal xabo si walba ay u bannaan baxaan, si walba ay mudaaharaadaan, si walba ay u caytamaan, hal xabo aka kuma ridi karo. Sababta hadduu ku rido wuxuu noqonayaa hadda adiga habeen hore waxaan kaa maqlay eedaysana waa eedaysana mee gacan ku dhiigle, waa eedaysane ku eedaysan gacan ku dhiigle, maha eedaysane Ku eedaysan gacan ku dhiigle wey.
Waa xasuuq.
Marka insha Allahu haddii xabad kale oo ama ku rido Boorama ama qolooyin kale ku rido, haddii Buundamoortuu tegaya way u dhammaanaysaa. Haddayba u dhammaatay. Muuse waa sixran yahay, nin sixran wey, nin Amxaarada iyo waxay uga kiristaankii cawska ay siinayeen wey fardaha saarayeen wax ku aqni, nin sixranay haystaan nimanka ay ku daba tukanayaan.
Maasha Allah, may lacagna waa bixina, waa rafaan aniga oo nin caaw aan wuxuu ku weydo.
Lasoo siinoo lasoo sixray Axmedow. Axmedow, ninkaan nin lacag soo qaatay maa nin lasoo sixray wey.
Sax, alla Ciise, waa mahadsanta Cabdullaahi.
Khayr ay ku dambeynaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Waxaa leedahay marka istaagaa le, waa mahadsanta saaxib.
Diyaar, ma iweydii, iweydii Axmed, iweydii.
Haye, waxaan rabaa marka ugu dambeyntii waxaan kaa rabaa dareenka maanta Muqdisho ka dhacay iyo banaanbixii ka dhacay, dadka Soomaali quluubtoodii iyo banaanbaxa xowligu la ekaa, bal wax yar nooga tala bixi, wax yar nooga sheeg maadaama qayb qaata ah.
Axmedow, horta nin yar maahi. Feestooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dhici jiray Tarabuunka ama ka dhici jiray Daljirka Daahsoon, inta aanan feestada aysan la gaarin daljirka waxaa lagu sii habeen jiray in isbuuca in fantasiyo iyo la dhigo.
U soo joogan.
Waxaasoo dhan oo laisku duubay maanta ka bannaan ka weyneyd waxa ummad ahoo isu soo baxay ma malaysan kartid.
Waa garta. Marka waxaad leedahay dadkaa tirada ka batay.
Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Nimankan gaalada nagu soo wadana hee soo kaxeedha kolley.
Waayahay, sidee ugu dambeyntii Cabdullaahi, ugu dambeyntii fiiri Cabdullaahi, nimankan gaalad raaca, Soomaali diidka, maaragtay iisha midnimo Soomaali diidka, qalbiga qalbi ormaha ah, Ilaahan kugu dhaarshay, ma inaan si Soomaalinimo loola dhaqmay kula tahay oo ay mudan yihiin, mase ayaga iyo hantidooda iyo maalkooduba dad waxaa waaye uu sharcigu u banneeya in dalku iyo dadku maarata lala wareego?
Waa un lagu
Soo ma mudna, maadaama ayba yihiinba dad Soomaalinimada diidanba oo liddu ku ah, weliba cadowna usoo hogaaminaya?
Axmedow, ninka Soomaalinimada diidan waa nin diintana diidan, waa nin dalka diidan, waa nin ay bannaan tahay xataa dhiiggiisu uu bannaan yahay. Marka ninka soo wada maanta Abi Axmed oo kufaara iyo inta la
Weliba dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed mee goob hal magaalo lagu leeyahay 1000 qofood magaalada Laascaano ku leeyahay, waa nin gacan ku dhiglaa. Fiiri, ma jirto.
Adiga iyo inta kula midka iyo aniga uu nagu diidan yaho oo uu u soo wataa nimanka Amxaarada ah. War muxuu dalkiisa ka waayey? Muu kalluumaysta oo mashruucyo samaysta oo maamul goboleedo la mid ahaa jira waddanka, muu xataa dadkiisaas isku kooba oo hawshiisa uu wato.
Amxaara war Amxaara mar hadday ku qabsato Falastiin oo kalaad noqonaysaa.
Waa ka xumaa weli, waa kaa liidanaya wallahi.
Jecla Falastiin oo ilmihiisa jiraan.
Falastiin aa roon, laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi Amxaara iyo soo gasho, Dhagax tuur.
Falastiin oo biyo koronto la siiyo, Falastiin oo biyo koronto la siiyo.
Hadda hubaan bahaysanaa, haddii Amxaara dalka lagu soo fasaxo dhagax tuur yaa noo dambeyn doona. Annaga maba aha, waa jiilka naga dambeeya. Marka ma ka fikirahayo kuwa kaloo xisbiyada isku sheegahaya la mid waayo, asagay la mid yihiin.
Maya, la mid waa, la mid waa dad ay kala qaadaan, laakiin la mid waa waxba isma dhaamaan.
Qabiilka Isaaqa ah oo dhan waxa baabiinaya shanta xisbi nimanka horjoogaha waa war iska qabta waxa
Waa Soomaali diid, Soomaali diidkiya laba xisbi saddex xisbi samaystay, Soomaali diidkiya saddex xisbi samaystay.
Yaa nimanka raaca wey, nimanka waxba haddaba soconno oo codayno ha raacine, nimanka iska saaro, iska qabta.
Calankiina buluga qaata, ummadana la sinama, qof walba waxaad xaq u leedihin helaysiin.
Ummadda islaamka la sino, haa.
Sax, Allah Ciise, waa kaga magacina saaxib, guulayso.
Salaamaya.
Haya, Allah Ciise, maasha Allah. Gobanimada. Gob. Nacam.
Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada
Jirkii gooman.
Midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin. Gacawada
Jirkii gooman.
Midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin.
Wageed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso.
Waa Waa geed gacan isna ku sii saxo. Nacam, waa geed gacalay islaam. Waa geed gacalay islaan, gacalay islaan galad aan ku siin. Macnaha waxaa waa sideedaba bahasha la yidhahdo gobonnimada layskuma siiyo hadiyad, ayadoo socotana kuma timaado. Sida taarikhdan ka baran oo dhan dhiig ayaa loo huraa. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee ku dulman Soomaali diidka, islaan diidka, muslim diidka, islaan diidka, Soomaali diidka, dad maarata isha midnimo diidka Muuse Biixi hoostiisa jooga ee aan maanta iska xoraynin, waxaad ogaanaysaa maalin aan maanta ahayn haddaadan maanta aad la safan. Ogow inaad la safarto xaqa way fiican tahay. Dadkaa dhinac ka raac, ummadaada, dalkaada cadow husoo hala soo safan. Inaad cadow la soo safataan waa ayaan daro, waana diin laawaad noqonaysaa. Dalkaada nin iibsa, nin dalkiisa iibsano ayaad noqonaysaa. Ogowna aakhirka Muuse waxaa dilaya Etoobiya dilaysa ninkii mugta. Sideeda fiiri, siyaasadda gumaysigu waxaa waa ninka dadkiisa ka heliya oo la safta cadowga, cadow la safta cadow, cadow ayagaa dila marka dambe ilaa waa u shaqeeyey beriyuu leeyahy waa qaldana, taasaa laga diidaa. Marka waa la dilaa, fikirka inuu la dhintaa la rabaa. Siyaasadda maaragtay waxaa waaye taas, waxaa waaye siyaasadda maaragtay isha gumaystaha siyaasaddiisa waa. Xataa dadka sirdoonka waddamada dibadaha u shaqeeya maaragtay Imaaraadka aad arkaysaa sirdoon u shaqeeya, sirdoonka u shaqeeya marka u dambeysa ay ka dhamaystaan ninkaas waa khaarijiyaan, waa dilaan, waa xanuunsaday leeyihin, cirbada ku duraan. Sirdoon waxaa waaye, maxaa waaye, iyaga waxaa sirta u geeyey Beriyaa ilaa saw iyaga uu keenay oo ayaga uu sheego, beri waxaa laga yaaba inuu ka sheego, uu yidhahdo: "War shalay sirtaas sirtaasaan ogaayo, saasaa dhacdo, saasaa dhacdo." Marka shisheeye ninkii la saftaa oo cadow dal islaamid la saftaa oo dadkiisa qiyaameeya, dalkiisa qiyaameeya, aakhirka meel xun u dambeeya. Baasha gobonimada la yidhahdana baryo laguma helo. Reer SSC baryo may ku heleen? Maanta Soomaaliya la mid yihiin. Maanta waxay la mid yihiin dadka uu karaamo iyo sharaf ay dadka Soomaalida ku nool yihiin. Ninka SSC ah ama ninka maarata isha beelahaas ka soo jeeda, deegaankaas ka soo jeeda, markuu kusoo maro, war ma SSC waa ku salaamay, soo dhawaad leedahay. Shalayna muxuu ahaa? Shalayna muxuu ahaa? Nin guna oo laga gambado ah. Laakiin maanta markaad aragto maxaa tahay? Istaaga u kacaysaa: war geesiyaasha, war midnimada Soomaaliya, war qarannimada Soomaaliya. Xataa waxaa xusanaysaa war dadkii Soomaaliya, halyeeyadii dadka Soomaaliyeed, awowyaasha sababtu ahaa inay qaranka keenaan, taariikhdiisa xusaysaa. Markaas waxaad leedahay: war soo dhowow Darwiish, waraniyo isirkaadi, abkaa iyo awowgaaba dad maaragtay soomaalinimada ku fiicanay ahaayeen. Waxaad ammaan iyo kursiga u kacaysa, waxaad: soo dhowow Darwiish, soo dhowow, midnimada Soomaaliya tahay. Muusihii iyo kooxdiisii Soomaali diidkahayd, nimanka maaragtay Soomaali diidkahayd, runtuu sheego maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhaha, kursigooda kusoo fariisiyey. Waxay shalay qarsanaayeen ninka bajiye waa ayaga. Calooshay ka dureen, calooshay ka dilaaciyeen. Markaas yidhaha: waa kaasaa Muuse arka. Marka Muuse arka inay Soomaali ahayn, arka inay Shabaab ahaayeen oo nabaddiid ahaayeen, arag inay dadka Soomaaliya nabaddarrada haysatay ayagu sabab ahaayeen, arag caloosha ka jeexeen. Yaa sababta iska lahaa? SSC yaa sababta iska lahaa. Ina ammaano waa yaa fiiri, waxaa la rabaa qofka libintiisa waa loo qiraa. War shalayna sababtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan guulihii taariikhi ah oo maanta Oxford University ku jira aad arkaysaa, waa sababtay keena. Marka waxaan rabaa hadda Ugaas Cumar, Ugaas Kabar Jeclo, waa kana, waa ii yimid mase ugaas kale waa rala, waa ugaas kale. Halo, asalaamu calaykum Ugaas Cumar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ugaas kalaan ku malaynaya. Ugaas Cumar, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV caawa iyo barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay hadda banaanbixii sharafta badnaa midnimada Soomaaliya. Ugaas, sidaa uga qayb qaadatay, bal ugaas dadka Soomaaliyeed isbar, ugaaska beesha Direed inaad tahay, weliba beel ka mid a beelaha Direed. Bal ugaas kusoo dhowow adoo mahadsan Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay Axmedow, waa dhowahay Wadani TV, waa ku dhowahay insha Allah. Banaanbaxana waa ka qayb qaadanay, si fiican ayaan naga qayb qaadanay.
Haye, dareenka shacabka iyo midnimada shacabka iyo sida wax u dhaceen iyo quruxda iyo sawirkii muuqday, bal fariintaas caawa bal dadka Soomaalida la qaybso.
Soomaali meel kastoo ay joogta maanta waxay ahaayeen mid, hal mid ay ahaayeen. Midnimada Soomaaliyana waa muqadas, waa lama taabtaan. Kama yeelayna Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxa ay wadaan, wax aan ka yeelayna aan maraba ogolaanayna maba aha macnaha taas insha Allahu tacaala.
Waa Mashruucaas dadaa lacag ku qaato Soomaaliya oo ayaga Muuse ka mid yahay, oo hadda aad arkaysa odayaal sheeganaya inay Soomaali yihiin, 70 jiro, 80 jiraa, oo ku baaqaya dalka waa gada karnaa annagaa iskale. Dadkaasu Soomaalinimo miyaa lagu xukumi karaa, mase Soomaali inaysan ahayn ayaga maalkooda, naftooda, xataa inuu dadka Soomaali aysan lagu xisaabtamayn inay Soomaali ahayn, misaa la dhihi karaa isha adoo mahadsan?
Maya, Soomaali laguma tilmaami karo. Maanta arrinta meel xun ay taagan tahay. Dhulkaaga in lagu gardaroodo ama la soo galo ama la iibsado wax ay Soomaali helaysa ama ay siisanaysana ma ahan, mana ogolin, mana yeelin insha Allahu tacaala. Waa dagaalamayna haddii Ilaahay.
Ugaas, adigoo mahadsan, waxaa jira waxaan arkaynay horta dadku inuu qalbiyadooda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, Soomaali noocyadooda kala duwan, inay magaalada Muqdisho meel la maro cagta la waayey. Muuqaalada noola soo bandhigay dadka Soomaaliyeedna aad u moodaaba qof walba dowladdu lafteedu ay runtii qaybta lixaad le ay ka qaadatay, laakiin dadku ay abaabulka dadku ay is abaabuleen oo aad moodo nin walba gurigiisa inuu asiga ka soo toosay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dugsiyada dugsiga dhexe dhamaysa inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Arrinkaas marka adoo ka faa'iidaysanayo, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogaan maxaad far leed, kuwa gudaha joogaan maxaad kusii adkeen leed, gobollada kale, degmooyin kale? Bal adoo mahadsan, adigoo mahadsan.
Axmedow, waxa maanta Xamar ka dhacay, dadka ayaga ayaa is abaabulay, nin kasta gurigiisu ka soo baxay. Banaanbax nabadeed oo aan weligeeda dhicin oo aan hore loo soo arkin ayaa maanta dhacay. Waxaasna waxay ku tusinaysaa diidmada iyo waxa ay ka dhiidhiyeen Soomaalida meel kastoo ay joogaanna waa saas.
Gobollada dalka Soomaali meel kastoo ay joogtana waxaan fari lahaa insha Allahu tacaala sida maanta loo soo ballaanbaxay iyagana inay sidaas u muujiyaan. Dadka qurbaha siiba Yurub kuma joogana saasoo kale, Maraykan kuma joogana, iyagana saas ayaan amri lahaa insha Allahu tacaala inay sida maanta quruxda badan ee dadka reer Xamar ay u soo bannaan baxeen, cidna aysan u harin, shaqooyinkoodii ka soo tagay, goobahoodii shaqada soo xiray. Magaalada maanta Axmedow haddaad joogi lahayd waad cajibi lahayd, cajib si fiican ayaad u tacajibi lahayd. Macnaha waxa meesha ka dhacay Xamar waa wax aan la malaysan la maqlin.
Allah Ciise, qof walba oo Soomaali maanta baraha bulshada kala soconay waana harqiyeenan ku yiri, waana qanciyeen. Waa waxay noqotay runtii inaan dalkayga cid ku soo guriyo karto aynan jirin. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka goboladaas degan ee la cabsigelinayo ayaga maxaad baa u dir leed? Cabsigelin inay soconayn, dadka Soomaalida garab taagiin. Waxaad leedahay soo baxa, banaanku soo baxa, iska celiya herya, iska tuura. Hargeysa ninka jooga, ninka Burco jooga, ninka jooga Boorama, ninka jooga Seylac, ninka jooga Lughaya, ninka jooga isha Ceergaabo, maxaad dhihi leed ayagana?
Wallaahi iyagana waxaan amri lahaa inay soo baxaan oo ay heryada iska tuuraan. Reer Borama waaba taagan yihiin habeenii maalin. Waa waxaan ka aragnaa raadiyaha ayaan ka aragnaa insha Allahu tacaala. Burco iyo kuwa kalena iyagana inay ku daslaan insha Allahu tacaala waa ka sugaynaa haddii lahayn, waana faraynaa insha Allahu tacaala.
Allah Ciise Cumar, aadan kaaga macalin Ugaas Cumar, aad iyo aad ugaas aan kaaga macalin, waqtigeeda qaali nala qaata, Allah ku cuseeyo.
Axmedow. Okay, waa mahadsantahay Axmedow, aad baa umahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bye.
Gobanimo. Fiiri, waxaan rabaa dadka Soomaali inaan fahamsiiyo nin dhulkiisa iibinaya dhulka uma dhalan. Ereygaas qoraya: nin dhulkiisa iibinaya dhulka uma dhalan. Nin dhulkiisa iibinaya dhulka uma dhalan. Nin dhulkiisa dad kale siinaya dhulka uma dhalan, dalka uma dhalan. Ninkii dalka u dhashay waa ninka diidan oo dhahay beecii ma aha dalkaygu. Ninka beecinaya, ninka dalaalka ah, ma dal islaama dad dalkiisa ka gadaya. Ilaahay aan ku dhaarshay, ma waxaan anigu aan fac iyo ka fac, abka ab aan u lahaa oo haddana aan aniga inaan ku dhaqmo laygugu talagalay, ilaahayna i siiyey, wixii igu qaalisanaya waa dhul, oo dhul wax la bixiyo marka laga sabeebo nafta ilaahay uu dadka bini'aadamkaa siiyey, waxa ku xiga waa dhul. Hanti ma guurtaa waa hanti aan dhammaanin. Waa hantidaas marka ma nin leh miyaa dad kala siiya? Maya, ninka bixinaayo ama waa bixinaayo hanti ma laha, hanti ma laha. Ninka hantida leh ma bixiyo hantidiisa, dhulkiisa male. Ninka dhulka u dhashaay dhulka ma dhiibo. Ninka dhulka u dhashaay dhulka ma dhiibo. Ninka dhulka u dhashaay dhulkiisa ma dhiibo. Ninka dhulka u dhashaay dhulkiisa ma dhiibo. Ninka u dhashaayn waa ka dhiidhiyaa, kuwa ka dhiidhiyana waa kuwa dhulka u dhashay. Ka maanta raba inuu gato ama iibsado ama dad siiyo ama dal ku xeerana, dalka iskama lehe, dadka dalka korsaar ku yahay. Soomaali ma ahan, dalkana ma laha. Taas iga qora, war xaqiiqa wa. Waxaana ogaanaysaa oromahaas iyo asagu inay isku kaa mid yihiin. Waxaaba kaaga rooma kaaga daranba oromahaasaa ka xun. Ninkaas iyo dadka la socda iyo dadka taageersan naftooda iyo maalkooda iyo maalkay leeyihin, dhulkay leeyihin, deegaanka xaq uma le inayba ku noolaadaan, inayba ku noolaadaan Hargeysa ku noolaadaan xaq uma leh. Inayba ku noolaadaan dadkaas Hargeysa ku noolaadaan, Waqooyi Galbeed inay ku noolaadaan xaqba uma lahaba. Ha, dadka saas iyo dadka taageersan xaqba uma laha inay ku noolaadaan. Marka dadka maanta nin dhulkiisa iibinaya dhulka nin maanta dhulkiisa iibinaya dunida oo aqoonsi waa sisanaa leh adduunyada ma saaraan. Wax dhacayna maa taariikhda, wax dhacayna maa. Marka waxaad fahmaysaa inuu dalka marti ku yahay, maalka dadka ninka iska lahayna ninka maanta ka dhidhiyo. Waxaan leenahay ale gobanimo. Allah Ciise Khadiijo Cumar Karaani, waad maaga ku salaama bay macantu aadan kaaga mahadcelinaa aragtidaada quruxda badan. Shabeel Xaaji, Shabeel Xaaji, Soomaaliga af Soomaaligaad barataa malena. Shabeel Xaaji, af Soomaaligaad barataa malena. Waxaan kuu rajeynaa inaad insha Allah Soomaali kullit waa la wada bartay, qoraalkiisa dhib malaha mase gogolaha ka soo qaadatay. Shabeel Xaaji ninka leeyahay aad iyo aad. Cabdullaahi Suguway, Suguway, aadan ku salaama saaxiib, nin culus aad tahay, Allah ku dhowro. Cumar Macu, Cumar Macu, caawa waxaa waay commentiga dadka soo qor, waa inaan qaybo ka mid ah ka siiya barnaamijka. Cumar Macu, Cumar Macu, aad iyo aadan kaaga mahad ayaan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad kaaga mahad celina. Xasan Maxamed sidoo kale, maasha Allah, dhammaantood kumantiginta soo qortay. Cabdaal Cali Bari deegaanada is aad aadna kaaga mahad celina saaxiib. Caqli ma aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib, waa kaaga mahad celina. Caqli maasha Allah, magaca ninka kusoo gacsan waa uga mahad celina, aad iyo aad uga mahad celina. Xuseen Axmed aadan kaaga mahad celina. Aamin Aadan baa kaaga mahad celina. Dhammaantiin inta ku jirto dhan. Suldaan Faarax aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib Suldaan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Soomaalnimada haydoqdo. Waage wageeda gobannimo. Nacam. Gobannimo. Gaal Islaam gaclo ku siin, ereygaas dilaba cajiib. Gaal Islaam, gobonnimadu gaal iyo Islaam waa waxaana gacal lagu siin, gacal lagu siin. Allah Ciise, ereygaasaa wuxuu yahay erey qaali ah, maasha Allah. Gobonnimo cajiib. Fulay ma goosto marihiisa. War aawa beelaha dadka Soomaaliyeed cabsida haysaa, ha ka baxan cabsida. Wallahi ada marihiisa goosana, fulay marihiisa ma goosto. Dhiigga ayaa lagu horay, dhiigga ayaa gobnimo lagu keenaa. Ilaahan ku dhaashay gabadhaas waxa ay sheegayso, hadal ay sheegayso, hal erey been kama ilaa ma adeer ila dhegeys, ilaa ma adeer yeelo. Bal ha idin gasho murtidan cajiibka ah. Fiiri goban, fiiri. Gobonnimadu waa dhiigga ku bax geesi ha. Fiiri, waa fiiri cajiib wallahi, bal waa geed ku bax miraha dhiigga geesiga, waa sax. SC haddaan dhiig hurlayn miyay caawa xor noqoleen? Maya, caawa xor ma aysan noqoteen. Waa taasa maxay dhiig wiilashii dhiiggoodii ayaa maanta ay ku nooloonayaan, ay maanta xor ku yihiin. Soomaaliya maxay xor ku tahay? Geesyadu dhintay. Haddana waxaa la rabaa gumaysi raaca iyo Soomaali diidka in saas loo huro. Sax waay gobannimada. Fulay ma goosto marihiisa. Nacam. Waa giiryaale fulay goosan marihiisa. Alla Ciise. Waa cajiib. Alo, salaamu calaykum Yuusuf, Maraykanka soo jecla waa USA.
وعليكم السلام أحمد, waa ku salaam.
Waa xadreena hadda niyo, si kale ma taqaanid niyo, waa xadreena, waa xadreena hadde, waa kaas.
Adiga Shaqadaadii allay faanfayda saad ula qabsataan la yaaba. Waxa waaye qofku waxau yaqaan xirfadiisa iyo wadaniyadda iyo xirfadda aqoontaadii iyo wadaniyadii aad isku fiirsata, ma faham?
Ah. Ma waa maasha Allah, waxaa waaye runtii ma fiir, waxaa waaye Yuusuf, fiir arrimo bulsho waaye.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan waxay akhrisay ay tiri Axmed wax akhrisay ay tahay.
Fiir, saddexda arrimaha bulshada ugu waaweyn ayaan ka shaqeeyey.
Ha ha
Marna booliiskaan ahaa oo weliba kama ruqsaysan ilaa hadda, sarkaal booliis ah weli kama ruqsaysan. Shaqadii booliiska anoo ka ruqsaysan waddanka ka soo tegey.
ha
Waa midda koowaad, shaqadii koowaad oo nolosheeda aan bilaabay booliiska u ahaa. Waxaa igu ilaa haddana kama ruqsaysano, sarkaal booliiska Soomaali ka tirsanana.
ha
Maalin ahaataba maalin un baan u shaqa tegi doonaa aan waddankayga la shaqey, aan u shaqey doona, walow aan rabo inaan macallin noqdo oo macallimiinta dadka wax soo saara inaan noqdo rabo, dadka maarata ciidanka booliiska Soomaaliya inaan macallin noqdo aan jeclaha.
ha ha
Taas horta halkaas iga dhig.
saas waay.
Shaqada kalan ku shaqeeyay waa macallin iskuul. Intaa Norway ku sugnaa macallin Bahda waxbarashadaan ka tirsana, macallin iskuulan ahaa. Waxaan si shaqaynanay Jawaari, Jawaari ayaan hal iskuul ka wada shaqaynay, walow igaga tegay meesha.
Professor Jawaari.
Professor Jawaari hal iskuul aan wada dhigaynay, ma fahamta? Iskuul la yirahdo magaalada caasimadda saddexaad Norway, magaalada la yirahdo Trondheim, iskuul la yirahdo Ila ayaan ka wada tirsanay, ka wada shaqaynay. Waxaan rabaa oo kale haddaan ku sheegaa, marka waxaan kusoo biiray baraha ii sheeg, maxaan ku meediyaha na waxaan noqday saxafiyaa noqday. Hadda saddexdu waa saddex arrimaha bulshada waa. Fiiri, arrimaha bulshada waa saddexdu.
Faraxsanahay.
Haa, marka inaan inta aan naqaano aan bulshadeena la qaybsano waa waxay ugu waajiba, maadaama aan Waajib saaran waa.
Waa waajib.
Marka caawa adigu dareenkaada rabaa iyo murtidaadii. Waxaan ku faraxsanaa weliba maahmaayada ay gu maahmaahaysay oo dadka Soomaali la qaybsatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay oon islahaaba reer Jalalaqsi waay ma yaqaana islahaa mugta anigu mugta maamaada lafteeda gobolladaas looga hadlo ma aqaano, nin reer Xamaraan ahay.
Xasan Sheikh anaa
Maamaada aan aqaano waxaa waaye canjeera say u kala koraysaa loo kala qaadaa, xaggee ka timid yah, ma faham dalkayga luuqluuq marow laasim laamigaas imaha. Ani reer Xamaraan ahay. Marka aniga gobolladaas waxa oogaa walow aan Soomaali gobol aan tegin aysan jirin, haddana waa lagaga fiican yahay. Marka waxaan kaa rabaa maamaadaad Xasan Sheekh Maxamuud maamaadadaadu qaatay. Marka horta waa kaaga mahad celinaa sidii madaxdu ay noo dhegaysanaysaa. Ayaga lafteedu waxay ii tahay sharaf ay noo tahay inay madaxda iyo dalka iyo dowladdu ayna dhegeysato.
Kamana munaafaqeen.
Mana munaafiqeeno, wixii jiraan sheegn, hadduu xun yahan xumaantiisaan sheegnay, meesha ku qalloocan yahay.
Anigu aanba
Ha, laakiin
aanba faane, kama munaafaqeen. Dalkan waxaan aaminsanahay inaan anigu dalkan leeyahay, Xasan Sheikh inuu shaqaala yahay yimiday.
La xisaabtami karto, lana xisaabtami karto.
Ka xaqna ay igu tahay inaan la xisaabtamo.
Sax.
Ma fahamtay?
Bravo.
Anagu Xasan cirligiisana ma cayno, qoyskiisa iyo sharaftiisana ma cayno, laakiin waxaan anagu leenahow haya.
Sax wa.
Hausan rabin dadka dhegaysahayo muwaadiniinta oo Xasan taageera. Haddaadan Xasan dhaliil la doonayninina iyo dawladda, dee kursiga ha isaga tagaan, ma faham? Kuwa dhagxaynta ogolaay baahaye oo sidaa ma
Midda kale, dhagaxaynta lafteedu waxbay dhise, fiiri, waxbay toosine. Anaga markaad wax ka sheegayno, wallaahi Xasan kolleyto adigu adeerkaagu yahay dad adag ugu sokeeyo, anaan dadkii xigaan ah, laakiin waxaan aniga rabnaa waxay tahay dowlad dhaqaaqada, wax qabata, dalkan daacad u noqota, kaan dowladda la jaanqaadi karnaa meesha uu ka baxo. Aan si ku weydiiyo Yuusufow, aan kuu dhiibo darbade, aan darbada kuu dhiibo, walow aad nin maaragtay isha weliba adigu hadda anigu aniga adigu waxaan iskaga mid ahaa ficilka xaggeeda, laakiin waa iga sii fogta adigu. Marka adigu arko waxaan noqdaa anigu janna noqda.
Anigu ma maqasha ninka la yidhaahdo waxaa jira kooxaha cadaannimadu madax marta, ma maqasho?
Ha, sax wa.
Anigu waxaan ahaa ninka nin midigta foga, nina uma jaxanjaxo, ma faham sababtay tahay?
Waa gartay.
Soomaalidana waa koobayaa, mid baan u sheegaa Soomaalida. Aniga mustaqbalkaygii yaa dhumay oo ilaa iyo heer tahriib la gaar, nimankii markaa joogaana weli joogo. Marka suurtagal maahan waxay qalloociyaan inaan ku fiirsado, ma faham?
Laakiin Yuusuf, aan kula kaftame, dadka inta badan markay wadamada qurbaha yimaadaan waxaa aad ugu dhalata xoogaa waxaa la yidhaha wadaniyad, daljaceylaa ku bata, laxa waa u yimaada, waxaa u yimaada inay constructionkooda maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inta badan qalbigooda uu dalka jiro oo wax qurxo markay arkaan bay yidhahdaan war dalkii la rabaa. Markay dadka qurbaha, dadka waddanka joogaan aysan u naxaynba, ma fahamta, oo aysan dan ka lahayn. Hadda maalin waxaas ugu soo dhacday magaalada Muqdisho, waxaan ka degaa hotel yar walaalkii leeyahan deganaa. Hotelka hortiisa gabadhaash dhinaca kale laamiga gabadhaa shaah ku karinaysa. Gabadhaan u tegey, gabadhaan waxaan weydiiyey, "Abaa, shaah meeli karaa?" Yar haay tiri. Markaasay ti qurba joogaa tahay tiri, umalayna adi. Markaas saad ku ogaata anigu waa yaa marka waana mugdi oo mabay arkin, saad ku ogaatay? Waxay tahay hadalka wanaagsan ood ugula hadashaan la yaabay tiri. Oo hadalka wanaagsan muxuu yahay? Abbaay, ma heli karaa shaah ay tiri.
Dabacsan.
Ha, hadalka dabacsan, abbaay, shaah ma heli karaa iri mogti. Marka mindha aniga marka nin de Ha, hadalka tuuryada daqarka ah ay sugaysa mogta.
Yaray shaah ma haysa. Dhamaada miya?
Ha, marka waa ay taabatay mogta. Waxaa igugu soo xigtay maalinka dambe ee habeen 6 7 sax habeen aan hoteelka hortiisa anagoo fadhina, waxaan arkay kuwa maqaayadka shaa biyo daadina. War kuwan biyaha daadinaya maxay laami ku daadinaya ir mogta. Kuwa meesha fadhiya waxay yidhi, adiga kaal qurbajoog maatay tiri, beer jilicsanada waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Meeshan dadaaba dadaa meydkooda dhigaa haddii la rabo kulaha. Aniga dhama wiil yaraa ila fadhiyey, wiil yaraa ila fadhiyey oo aan adeer u ahay, ma fahamta? Labadeeniba waxaan noqonay shoogaan ugu fur, hoteelkaan dib u galnay. Marka macnaha dadka waxaad u malaysaa marka qaarkood dhibaato marka ka baato, xataa soomaalinimadii wadanii dalka waa ka tegayaan.
Way la qabsanayaan.
Waa la qabsan. Marka waxaan rabaa adiga caawa, waxaan rabaa nin waxaa hadlay maanta, waxaa hadlay qolo gruubaha lasoo fariisay, dhowr odaya ayaa lasoo fariisay, waatay aan soo saaray.
Yuusufow, kuwaas hadda waxay durbaantumayaan oromanimaa nahay, soo dalka anagaa gadayna koonfur waxaas ay ku hadlayaan. Soomaali xaggee ka soo galaan dadka? Qof saas soomaalinimadiisuba eeba Soomaali ma ku sheegi kara? Adan ku weydiinaya.
Meeshay ka soo galaanaa kuu sheegaya.
Haye.
Mar haddii dalku dabco oo boolal ku furfurtaan, ma ogtahay xilligii Etoobiya lala diriri jiro jawaasiis ma jiri jirta?
Haa.
Jaajuusiin, ciidamada jaajuuso oo jaajuusiin oo sirdoonku la diriro oo booliisku qabtaan ma jiri jirino?
Sax.
Kuwiyaa justification heleen, qiil heleen oo
oo madax noqdeen, oo madax noqdeen.
Oo madax noqdeen. Marka ninkii ariga shubayaa wuxuu yiri reebel ari badanida haa la yiri, ari ku fara badanida.
Haye.
Marka wuxuu sheegay in ari kaloo ka badan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa waxarihii waaweyn ku dhalay uu dhah. Waxaad arkaysi waaba waxarihii uu dhah.
Haye.
Erigu wuu maqan yahay, waa waxarihii waaweyn Marka kuwaad arkaysa kuwa qarsoona ka badan, ma faham?
waaweyn ku dhalay. Waa gartay.
Marka dowladnimo dhegaysto Axmedow, tusaalaan ku siihaa. Waddan aan horta waddan aan ciidan lahayn uma shaqeeyo, 100 jeer inta ka yidhi ma jiro dal jira, ma dal aan ciidan lahayn, soo ma ma jiri, ma faham? Marka had waaga hadda ciidanka cay lagu daba wada oo la leeyahay dhegayso, ninka aniga walaalahay walaalkaa ka mida ciidamadii lasoo tababar, walaalkaa qaniisnimo lasoo tababar, ninka Xamar ila yuuran oon tilaab laga qaadayn, soo dembi maaha Axmedow? Maalin Ilaahay soo geliya dadaa ciidanka caaya yaana difaaca Axmedow. Dadka ciidanka xirfadlayaasha ama Farmaajo ha joog ama Khayra ha joog ama Xasan ha joog, ciidanku waa mawduuc gooniya, soo ma?
Budo gaar u tuban waayo, iyadu siyaasadaba shaqo kuma waa runta waxaasoo kale waa wax. Laakiin hadda arrintan ka hadleyno mawduuc ka weynaa ka hadleyno, qarannimadii dad fiiri cimrigooda 80 jir ya 90 jir ya.
Tusaale dhegayso, tusaale lagu soo qaadaa Soomaalida waxay macnaha dabaca dawladday ka mid tahay. Dawladdu dadka dembiilayaasha waa inay qabataa, waaran xeriga soo jarta. Dadkaan Ilaahay ma yaqaanin, xabsiga yaqaanin, ma faham?
Marka waxaad leedahay kuwa durbaanka garaaca ee Soomaali diidka ee cadowga la safan ee meelaha ka hadla ee dowladdu gacanteeda gaarto waa in wax ka qabataa. Hay.
Ha, in aniga iyo ninka Etoobiya u daba ruuxaya dhahay Etoobiyaan ahay, say saan isku muwaadinuna nin you have to, ninkaas waa inuu jeelka gala, waa in loo soo jara, waa in Interpolka loo dira, ma faham?
Allah Ciise. Allah Ciise.
Ciidanka caayaya waa in laga qabtaa ciidanka.
Maasha Allah.
Dowladnimadu waa waxa waaye law enforcement, soo ma? Waxa waaye Sharci iyo cid fulis.
Law and order waay.
Marka Xasan Sheekh dalkaasaa madax ka ah, taliyayaasha ciidamada way joogaan, sirdoonku ciidanka sirdoonka nin baa madax ka ah, booliiska nin baa madax ka ah. Waa inay waarin soo jaraan nin kasta oo lagu helo dembi. Waan anigu hadduu Ingiriisi hadduu Amerika yahay shaqa ku malin adeer, dalkayaga ninka dumiyaha waa la xiraa haddii dowladnimo la doonayo. Haddii kale nin xawaala nin Abgaal aan naqahayn, ma faham? Waa dowladnimo la doonay.
Allah Ciise. Allah Ciise. Marka waxaad leedahay tallaabooyin waxaa waa dadka waa la sii daayey, weliba si toosay ugu jiraan meelaha dowladdu gacanteedu gaarto.
Adiguna wadaniyadaad ka shaqayso u haysa, iyo inaad ummadda isku toosiso, iyo inaad dowladnimada ilaaliso, iyo inaad qaranka dhiirigeliso. Ninna ciidankiyo caayow haya, Xamarowna kula jooga kaamana ab, adiguna nin mursaataasna waa nin xawaadla. Say suurtagal ku tahay caqlan wa sharcan?
Oo waxa la yaab leh,
Sharciga ha fuliso. Dowladdu waa inay Axmed meeshaan ka dhimana waa warbaahinta, waa inaan runta u sheegnaa dadka. Shacabkayagu waa diyaarsan yihiin, dowladnimadu way diyaarsan tahay, laakiin fulin bay rabtaa, ma faham?
Aad iyo aad umaasta waa runta. Marka waxaad leedahay dowladdu waa inay gacanteeda shaqa bilowdo, si fiican u shaqaysaa. Waa kaaga mahad celinaya Yuusuf.
Darbaaxyada. Thank you.
Waa kaaga mahad celinaya guulasab Yuusuf. Alla Ciise.
Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Waageed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacawada jirkii midka laga gardaraya haddaan cidi ka soo gaarin.
Kii gooman gardaraya Allah Ciise.
Gacawada jirkii gooman midka laga gardaraya haddaan cidi ka soo gaarin.
Allah Ciise, Allah Ciise. Kalka ay joogto Khadiijo Cumar Karaani, waa kaaga mahad celinaa. War yaable meesha igu tiri, insha Allah waa ka faa'iidaysanaynaa. Halkan waxaa ku qoran kuwa kabaha caseeya, timajarayaasha, jeeblayaasha, kulligood waa Oromo. Xamar dhinac walba waa ka joogaa. Arrintaas ma dad badan ayaan ka warayn. Horta waxaan ogaanaa nin walba oo Soomaaliya ee jooga magaalo Soomaaliya ka mid a Isha ku hayo hadduu ruux Oromo yahay inuu yahay Soomaali dad weerar ku ah. Ninkii ogow isha ku hay hadduu ninku yahay Oromo inaad isha ku hayso oo tiraahdaa haye xaggee ka timid, su-aalahaas xaqa u leedahay, xaggee ka timid, goormaa timid, xaggee digan tahay. Weliba waxaan kula talaa dowladdu inay amaawir soo rogto oo dadkaas Soomaalinimada raba inay ku qaraabtaan inay amar soo rogto, dowladdu wax ka qabato oo loo baahan yahay in deegaanada Soomaaliyeed laga sifeeyo dadkan. Maxaa waaye dalkii weerara lagu soo qaado weerarka marka adiga ninkan basaaska oo meesha ku fadhiya maxaad ka sugaysaa? Waxaa kaloo basaaskaas Ormaha ka daran ninka sooma la qaba fikirkaas la qaba oo Soomaali in la kala gooyo raba ee dadkan 30-ka sano la qaldaya beenta lagu shubaya oo kuwa Ormada fikirkooda iyo Xabashida fikirkooda ku shubeen. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho inayba noqonba meel Oromo joogto. Waxaa arkaya beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Oromo la shiraya. War waxaas waa ceeb, waa fadeexo waxaas. War waxaas waa fadeexo, war wax la qaadan kara maaha. War waddanka dadka kusoo weerara haddana kula shiraayo, markaas wuxuu kula tusaa dalkuu kula laaday seed haddana markaasaad meediya keentay. War waxaas dad Soomaalinimo maahane. War Oromo dalka wax kuma laha, xuduudna dirisna nalama aha. Waxaad yeelaysiin dadka Soomaaliyeedu indhihiina kala fura, aqli yeesha. Deegaan ka mid a deegaana Soomaaliyeed inay nin Oromaa joogo ceebay kugu taabo. War dad Boosaaso joogto ood aragtid qof Oromaa tus inuusan waddankan lahayn. Marka sacabtunkaas wax fiican maaha. Weliba dadku ma aha fiiri dad masaakiin oo dhibaataysan waa iska jiraan, waa ku jiri karaan, laakiin u malay maa inta badan waa dad maarata isha basaasiin u badan yihin. Marka ishiina korayso waxaase ku xisaabtantaa ninka fikirka Soomaali diidnimada qaba ee qaba dalka in dad kale la siiyo, dhulka laga gado, Oromo laga gado, Xabashi la siiyo, kaasaa ka xun oo Soomaaliga maska madaxa laga dilaa. Ha, maska madaxa laga dilaa. Mataasaan idiin sheega marka.
Gacan wada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu
Dowladda lafteeda waxaa laga rabaa inay amaawir ka soo saarto arrintan dadkan magaalooyinka soo galay ee Oromada ah iyo dadka kale ee Soomaali laba dadka kale ee Soomaali diidka ah ee dalka inay iibiyaan raba. Dowladdu inay amaawir shuruuc ka soo saartaa loo baahan yahay, laga fariisto arrintan. Dowladduna haddana waxaa laga rabaa inay Muuse iyo kooxdiisa xalaanba ka hadlayno barnaamijkan ka sameynon lahaa, waa in amaawir ay kasoo rogtaa oo lagu cadaadin consequence wuxuu asiga samaystay lagu abaalmariyo. Abaalmarintu dee haddaad xumaana keensatana waa lagu abaalmarina, haddaad dhibaato keensatana, wanaag keensatana waa lagu abaalmarina, labadaba. Muuse marka waxaa la rabaa inuu ahaado in eedeysanaa faldibeedkii uu galeen lagu soo eeday, maxkamadda caalamiga dacwadiisa loo gudbiyo, hay-ada caalamiga dacwadooda loo gudbiyo, dowladduna ay dacwo eedeysana ugu yeerto, maxkamadda xeerinta guud ee qarankuna ay dacwo kusoo ogto iyadoo markaas. Balse waxaa rabaa lafteeda maamulka si aan uga faa'iidaysana waa inay lafteeda dacwo gudbiyaan maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, maxkamadda Soomaaliya dacwada u gudbiyaan, ay yidhahdaan xeeraha guud ee qaranka ay u gudbiyaan, ay yidhahdaan dacwo ka dhana maaragtay xasuuqii loo geystay magaalada Laascaano. Waa inay dacwada gudbiyaan, waa in la bilaabaa broseska u bilowdaa, ma aha in loo fariisto. Marka mid kaloo sii gala waa taas, waa sii socyaa ninkii dal inuu iibsado qayba kala gooyo bulshada. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed SC na waxaad horta ogaataan reer SC inaad mas-uul ka tihiin xoreynta gobollada waqooyi, inay tahay barta laga abaabulayo ama halka ududhaxaadka Soomaali adika waa midnimada Soomaali adika waa. Waxaa la rabaa inaad iska xil saartaan sidii midnimada dadka Soomaaliyeed aad dusha u reeteen shalay, inaad dusha ugu reetiin oo aad noqotaan kuwa soo duma beelaha kale ee darafyada degan ee dariska ah. Waa inaad soo duntaan dadka caafimaad qaba, inaad soo duntaan, wax la qaybsataan, soo dhaweysaan, isku xirtaan dowladda dhexe eega. Waa inay sameeyaan dhaqdhaqaaqooda aad ku taageertaan. Waxaan rajeynayaa inaad dowladdaba idin wakiilo doonto dib u xoreynta gobollada waqooyi insha Allah, dowladduna ay kaalinteeda qaadan doonto. Runtii taasaan ku rajaweynaa, aad iyo aad aan ku rajaweynaya, kalsooni weyn ayaan ku qabaa inay SSC hawshaas kasoo bixi doonto insha Allah.
Waa geed ninkii gelin harsada eedi garabtaale. Gacan wada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaarin. Gacan wada jirkii
Kii gooman ninka laga gardaran yahay haddaan
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu waa kaa ninkii
Soomaalidu la kala gooyaa waa geed iyo gunti iyo xiidada la kala gojara. Soomaalida hadii la kala goyo saas noqonaysa, geed aad salka ka goyso Xiidadii asiga aad kala goyso, ma waxaa geedkaada kuu baxay? Maya. Soomaali saas waa. Marka annaga dadka fikirkaas Soomaalinimada diidan, dalka in dad la sii raba, waa Soomaali diid waay. Soomaalina maana ka sugna Soomaali yahay dalka ka difaaco, dalka ka difaaco. Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oo aan saacadda iyo 20-ka daqiiqo aan wadnay. Insha Allah habeenku ha idiin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Ilaahay qalbiyada dadka Soomaaliyeed isku soo dumo, kuwa Soomaali diidkaana Ilaahay dariiqa wanaagsan Allah kusoo rogo, nabadgelyada iyo amnigana ha laga shaqeeyo, dalkana aan ilaashano. Waxaan ka hadlayana waxay tahay muhiimadda dalkeena waxay tahay, war dal baan leenahay, aan dalkeena ilaashano. Dagaalaan uga soo qaxnay, dhibaan uga soo qaxnay. Inta joogta inay nabad gashaa loo baahan yahay, inaan inta kuwa dibadda joogaana tuugsi iyo wareer aan ka baxno iyo derbi taagnaasho, dalkeenni aan ku noqono, nabadgelyo ugu noqono u baahna. Marka ummadeenna, dalkeena waxaa looga baahan yahay inaan isku dubni sameyno, nabadgelyada aan ka wada shaqeyno, dowladdana aan kala shaqeyno kuwa nabaddiidka iyo kuwa jaajuusiinta. Waxaa la yidhi timajarayaasha, kuwa caseeyaasha, kuwa sigaarka gada, meelaha taagan, buludaha gada, waa ayagaa la yidhi, waa ormadii, waa ormadii oo basaasiir ah, waa askar dadban. Marka waxaan idin dhihi lahayn, war indhaha kala qaada. War reer Boorma, weli waxaan dhihi lahaa, war reer Boormow, war maalinta dad qaaweysan habeenkii u jarmaada oo ka qaxiya deegaanada ay degan yihiin dadkaas oo la sheega deegaankaas. Waxaan ku rajaweynaa in Ilaahay indhaha kala qaadi doontaan deegaankiina iyo dadkiina. Qof walba deegaanka ay degan tahay nabadgelyada ayada qayb ka ah. War hadda aniga waddankan waxaan jooga, waddan Norway la yihahdo, waa waddan aan ku faraxsanayo, waa waddan nolosheeda qaybta ugu badan aan ku noolahay, aniga reerkii iyo carruurteyda. Qayb ka mid a nabadgelyada wax u dhibi kara ma arki karo, mana ogolaana, mana asmacayo, mana yeelayo. Wax sharciga waddanka marnaba aan ixtiraamin qof waana sax, waana dhaba iga tahay. Maxaa waay? Waa waddankii labaad oo aniga aan waddankayga ku socdo oo aan nabadgelyo ka helay oon ku noolahay. Marka waxaa la rabaa qof walba inay ahaataa runtii adoon cid wax u dhibeynin, laakiin ha ogolaanin inaad sharciga la balmaro oo aad marwalba sharciga nin ilaaliya aad noqoto, amniga nabadgelyadana aad qayb ka ahaato. Waajibaadka dowladnimo lagu sheegan waa adiga qaybaa kaa saaran inaad ilaaliso. Dowlad siday kuu ilaalinayso ayaa lagaa rabaa adigu inaad sharciga u ilaaliso, u ixtiraamta lagaa rabaa. Dalkaadana sidoo kale waa. Marka waxaa laynka rabaa meel walba aan joogno inaan mar walba aan nabadgelyada qayb aan ka qaadano, ama dalka joog ama dibadda joog, ood noqotaa kaadir dalkiisa iyo dadka uu nala nool yahay dacad kula nool, oo aan marwalba dhibaato iyo shar aan midna aan ay kasoo gaarin. Halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena kheyr Allah su tuso, qulubtooda dhinaca wanaagsan Allah su tuso. Annaguna ka daalimayno wacyigelinta iyo baraarujinta saad nooga barteen. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, waxaana warbaahinta keliya oo dadka aragtidooda shacabka Soomaaliya si toos ula qaybsata, fikirkooda iyo aragtidoodana la wadaagta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan. Waxaan leeyahay marka ku xirno warbaahinta, si aragtidaadana la wadaag, ha ka xishoonin. Haddii aad hayso fikri tala, haddaad hayso, ka dhigo fikirkaas si xora. Noo soo duub WhatsAppka, cod noogu soo duub ama qoraal noogu soo dhib aragtidaada oo markaas arrin aad rabto, ama arrin siyaasad ha noqoto, ama arrimo bulsho ha noqoto, ama ha noqoto arrimo kaloo ku saabsan dalka gudihiisa, nala qaybso si aan dadka dalka Soomaaliya ula qaybsano. Haddii aad tahay waxyaabo aad jeceshahay in dadka loogu wacyigeliyo, loo sheega rabana, waxaan rabnaa inaad nala qaybsato. Daana bahda Soomaali Wadan TV waa kugu soo dhaweynaa. Dalka annaga iskale, Soomaalinimadu ha weynaato, nabadgelyadana ha noqono dad ehel u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Caawa habeenku idin wacnaado. Waa 11-kii bishii January 2024. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa.
Waxay duraad marayni taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani.
Xareedo Khadiijo iyo Xareedo Maxamed Cumar, aad iyo aad waa mahadsantahay bay macanta, aadan kaga mahad celinaa iyo jasaakallah. Adigana sidoo kale Khadiijo Cumar, Khadiijo Cumar Karaane, adigana sidoo kale Ilka Case Bile, aadna sidoo kale saaxiib. Dhammaantiin waa idin salaam dhammaantiin. Iyo Habsan Ibrahim, may Habsan Ibrahim, waa ku salaam Ilka Case Bile.
Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena.